Waa munaasabad lagu soo xidhayay islamarkaana lagu soo afmeerayay dowro cilmiyeed sannad kasta ay soo qabtaan ururka isku xidhka ardayda Markiisul Waxyeyn ee magaalada Hargeysa. Dowradan ayaa waxaa loogu talagalay islamarkaana ka cilmi qaata haweenweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa. Haddaba munaasabadani ayaa waxay saaka arooriyaad ka qabsoontay gudaha Markiisul Waxyeyn, waxaana lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaa'udiin, waxgarad, waalidiin, maamulka Markiisul Waxyeyn. Haddaba ugu horreynba munaasabaddan waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha ururka isku xidhka ardayda Markiisul Waxyeyn, Axmed Ibraahim Cali. Waxaanu ka warbixiyey ujeedka munaasabadani iyo weliba dowra cilmiyeedan ay sanad walba soo qabtaan bisha Rabadaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta barnaamijkan waxaa soo qaban qaabisay ardaydii ka baxday masaajidkan amba markiskan aynu joognay, Markiisul Waxyeyn la yidhaahdo, ardaydii ka baxday oo urur ah oo loo yaqaano Dallada Isku Xidhka Ardayda Markiska Alwaxyeyn, oo ay ka tirsan yihiin dhammaan ardaydii ka baxday Markiska Alwaxyeyn oo hadda gaadhaysa tiro 2000 amba ku dhadhow, aduu 1000 iyo dheeraada ayaaba markiskan qaybo sanad bay ka qalib jabinaysay, hablaya inababa oo iskugu jireen. Marka ardaydaas waxay samaysteen urur bay samaysteen ay ku midaysan yihiin. Ururkaana waxay ugu talagaleen inay barnaamijyo khayriya amba wanaaga ay ku fuliyaan. Barnaamijyada ay fulinayaanna kanbaa qayb ka ahaa, oo Rabadaan walbaaba markay soo gasho waxaa noo caadaa inaan laba barnaamij fulino. Barnaamij maanta waa kan aynu xafladiisii aynu joogno, oo ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeyaan muddada Ramadaantu markay bilaamato masaajida dhammaantooda amba intooda u badanba kutub baa laga akhriyaa, culimaa soo fadhiisataa, raggu way ka faa'iidaystaan wixii diinta ku saabsan, haddii salaad la saxayo, haddii soomka la saxayo, haddii axkaam kale la dhiganayo, masaajidadiiyo raggu way ishaleelayaan. Culimo fara badan oo diyaar oo bishaa si wanaagsan u dhigtaana way jirtaa. Laakiin ta annaga niyaddeeda ku jirtay waxay ahayd hooyooyinkii iyo hablihii guryaha lagaga yimid, de iyagu masaajidna ma yimaadaan, bishaa barakaysan wacdigeeduna uu ku yar yahay amba uu ku kooban yahay. Marka waa inaynu fulino barnaamij haweenka wax lagu gaadhsiinayo, oo sida ay ragwa masaajida ay uga faa'iidaysanayaan hooyooyinka iyo hablaha guryaha joogaana ay uga faa'iidaystaan. Barnaamijkaa fikirkaasaa nagu dhaliyey. Barnaamijkan waa sanadkii labaad ee aanu qabanno. Sanadkii sanadkan ka horreeya waanu qabannay isagoo la tiradan ka badnaa oo afar goobood amba saddex goobood lagu qaadanayay. Ujeeddada ugu weyn ee aan ku leenahay waxa weeyaan bisha Rabadaan marka la soo gaadho hooyooyinkaasi wacdi diiniya waa inay helaan, sidoo kale axkaamta aasaasiga diinta way sii kala mudan tahay, salaadooda wixii ay ku saxmayso, tahaaradii wixii ay ku saxmayso, soomkii oo waqtigiisa iyo mawsimkiisa lagu jiraana wixii ay ku saxmayso, aasaasiyaadka in hooyooyinka iyo hablaha guryaha jooga in la gaadhsiiya waa ujeeddada ugu weyn eenu ka lahayn barnaamijkan weeye. Ilaahay mahadiina waa sanadkii labaad ee uu noo qabsoomay ee si wanaagsan oo qurux badan leh uu inoogu qabsoomay. Sanadkii hore waxaan filayaa 100 arday iyo in ka badan ayaabaa ka qalin jabiyey amba allahuma salli calaa Maxamed ilaahay uu suurageliyey inay ka faa'iidaystaan sanadkaasi. Sanadkanna sidiisii si la mid ah ilaahay mahadii arday fara badan oo iminka halkan intiina joogta ah ilaahay waa suurageliyey inay barnaamijka iyaguna ka faa'iidaystaan. Marka barnaamijka labaad ee Ramadaanta aanu qabanno amba dallada isku xidhka ardayda Markiska Alwaxyeyn waxay qabato waxaa ka mid ah barnaamij loo yaqaano barnaamijka qaybinta sadaqaadka ardayda Markiska Alwaxyeyn. Ardayda Markiska Alwaxyeyn dhigataa iminka waa fatro gelinka hore dhigata amba arday gelinka hore dhigta, gelinka dambena waa la dhigtaa, habeenkiina waa la dhigtaa. Marka ardayda waxaa loo sameeyey laba sanduuq amba laba bogos baa loo sameeyey. Marka habliyo inamaa loo kala qaybinayaa. Wiilashu albaabka ay ka galaan sanduuq baa ku dhajisan, habluhu albaabkay ka galaanna sanduuq baa ku dhajisan. Marka waxaa lagu tarbiyadaynayaa carruurtaasi inay bartaan sadaqada iyo sida loola baxo. Marka arday walbaa wixii karaankiisa amba awooddiisa ee uu karo ayaabuu sanduuqaasi ku ridaa. Marka sanduuqa sanadka oo dhan waa lasoo ururiyaa, 11-ka biloodoo kale sanduuqaasi uu shaqaynayaa. Arday walbaaba wuxuu awoodo ayaabuu ku ridayaa. Bisha Rabadaan maalinta la gaadho ayaa sanaaduuqdaa la furaa, wixii ilaahay ka suuro geliyaa laga soo saaraa, deedna waxaa loo qaybiyaa dadyawga jilicsan ee masaakiinta ah ee magaaladeennan Hargeysa ku nool. Iminka isbuuc ka hor ayaan barnaamijka fulinay, 28 qoys ayaa ilaahay suuro geliyey in afurkooda iyo nolol maalmoodkooda waxay ku kaalmaystaan in la gaadhsiiyo oo ku kala nool degmadan Maxamuud Haybe ee markiskeenu ku yaallo, degmada Maxamed Mooge iyo degmada Axmed Dhagax. Saddexdaa degmo ayaa la gaadhsiiyey 28 qoys. Ilaahay wixii ardayda uu ka suuro geliyey.
Waalidiintii kala duwanaa ee kasoo cilmi qaatay dowladani ayaa iyaguna dhankooda u mahadnaqay islamarkaana u duceeyey macallimiintii kala duwanaa ee wax soo baray, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Macallimiinta noo imanaya 20-kaa cisho ee na siiyey wakhtigooda qaaligaa, wakhtigu aad buu u qaalisan yahay.
Ee na siiyey wakhtigooda qaaliga ah ee noo hureen, maalin quraata naga habsaamaynin ee noo imanayay, alxamdulilah. Intaa ka hor markii ayna noo imanin, waxaan guryaha hortooda ku hayna inaan maxay hatay xan waxaan macno lahayn, hadalaan macno lahayn halkaa aan waqtiga ku qaadanayna. Alxamdulilah, way naga soo xareeyeen, waxayna barayeen wax aan wax ka faa'iidaysan karayno, maasha Allah. Waxayna bareen salaadii sidii aan u tukanaynay, wixii faral ahaa, wixii sunno ahaa, soonka wixii naga jebinayay, ciddii aan ku dayan lahayn, waxaasoo dhan bayna bareen. Allaha barakeeye. Waxa kalooyna bareen wax kasta inaan maxay tay kasoo bixi karayno guryaha, waqti aan samaysan karayno, waxbarashadii aan wax baran karayno, aanu haddaanu hamiga saarno aanu wax baran karayno ayayna bareen. Waan tukanaynaa, maasha Allah, dadkuna inta badan way tukadaan, laakiin maxaa jirtay? Waxaa jirtay annagoo Allahu akbar leh inaanan garanahayninba Allahu akbartani qiimaha ay noo leedahay ama Ilaahay agtiisa qiimaha ay nooga leedahay inaanan garanhaynin, inaan soomaynay laakiin aanan garanahaynba soonka maxaa naga jebinayay. Gidiga maanta waan soomanahay, laakiin xan baan iska wadin, soo maaha? Maanaan garanahayn yacni qiimaha waxa soonka naga jebinayay, dee maanaan garan. Maasha Allah, hablaha yagaa yaryar een hooyooyinka unan 100% naga yar een dhali karayno, hablaha yaga yaryar oo kale lamidka ah ayaana baray. Waxaan u ducaynayaa, waan halkan uga ducaynayaa ardaydaa ciddii waxbartay ee macallimiinteeda ahayd, waalidiintii kusoo tabcay ee heerkaas soo gaadhsiiyay ayaan halkan uga ducaynayaa. Waxaan iyagana halkan aan uga ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay muraadkiina oo macasi la'aana midigta ha idinka saaro, wax kastoo wanaagoo rajaynaysaan Allah ha idin sakhiro oo ha idin gaadhsiiyo.
Hablaha waxaan ku nuurka iyo iftiinka dee noo soo saaray, Ilaahay ka jisaa siiyo insha Allahu tacaala. Waa sida inantaa hore sheegtay, dee guryahan iskaga jiray intayada badani, salaadna waan tukanaynay oo dee wax qalad iyo wax saxaabatoona maanaan kala garanaynin. Marka Ilaahay ka jisaa siiyo. Adkaari bayna bareen, salaadii bayna bareen, ducooyinka bayna bareen, siirada rasuulkeena bareen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ka jisaa siiyo.
Annagoo jaahila oon waxba garanahayn, xagga salaada ka liidana, oo hadday noo hagaajiyeen dhallinyaradaasi, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waan u ducaynaynaa inta soo abaabushay iyo inta noo dhigtayna jaahil saartayba, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, laakiin waxaan doonaynaa inaanu ka faa'iidaysano khayrka oo idaan naga hadhin oo noo kordhisaan mar kastaba, aad noo soo kordhisaan oodan dee nagu daynin 12-kaa biloode, dee aad noo faa'iidaysaa baanu doonaynaa.
Mudantii qiimiga badnayd ee madashani lagu soo casuumay ayaa iyaguna dhankooda ugu tusaalayn iyo weliba kelmada aad u qiimo badan ka soo jeediyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Soomaydaan maqal hebel guri buu seestay. Yaa diintaada seesadee sees u dhigo, hadhowto gidaarada goortaa doonto ku darso, laakiin horta seeska u dhig. Haddaad sees leedahay gurigu waa kuu bilaaban yihi, haddaad bilaa seestay laakiin bara ma lihi, meel alle meelaad joogto la garan maayo. Marka in la seeso oo caqiidada hoose iyo cibaadaadka laga dhiso waa wax muhiima, oo carabka loo toosiyo, faatixada iyo atixiyaadka iyo arkaanta salaada loo hagaajiyo aad bay muhiim u tahay. Taana waan ku bogaadinayaa. Hiigsigu wuxuu gaari doonaa haddii la dadaalo weeye, markaska iyo ardayduba dadaalaan, in barag rasmiya imika waxaa ku dhiganaysaan meelo kale oo kumeel gaadha, in meelo noocaasoo loo helo oo lagu soo hirto oo qof kastoo aqoontiisa ka wabiya uu yimaado oo wax ka barto oo shahaado weliba la siiyo, la idhahdo weydinkaa sida dee imika idinku shahaado u qaadansan insha Allah. Marka taana waa ku bogaadinaya insha Allah. Himiladeennuna waa nooca in la helo meel jahliga lagaga baxo.
Ha isdhiganina, ha is odhanina waa la weynaaday. Lama weynaado, lagama weynaado sheekada iyo qabyaaladda markaan ka sheekeynin. Miyaad tirahdaan carabku iga weynaaday? Marka meelaha la fadhiya waxoogaa la isxamanaye cumacumarugu ka socdo, lama yidhaa carabka iga weynaaday. Sheekada waynu karnaa. Marka guryaha la isugu yimaado ee dumarku wada fadhiyaan, hadalka faraha badan ee la wado lagama weynaado, carabkuna kala weynaado, soo ma? Laakiin mar alla markaa dadka diinta Ilaahay la barto oo shareecadii aynu dhaqaaqno, qur-aankii baranno, walaahi waan weynaadayo se wax u qayba garan maaye. Eegata, waa shaydaan baa kugu soo riday hadalka moogta, deetana waad soo tuftay. Anigu waxaan garanayaa islaan qur-aankii dhigan jirtay, welina way wadaa. Waxay tidhi saddexda jusee hoose waxaan ku jira bay tiri muddo u dhigan 5 sano.
Ayaan dhiganay 3 juz qos. Maalin baa aayad bay qaadataa. Aayaddaasi hadday doonto gara weyda, haddana ku soo celisaa. Waxay leedahay aniga waxa ii faa'iida oo ii sharafa intaan wax kale ku mashquuli lahaa inaan kitaabka Ilaahay ku mashquulo oo aan wado uun, aan dhinto saan u wado, haddaan doonayaan dhammaynba, laakiin aanoo sito oo xagasha ku sita oo maalinba aayad qaybayo la dhacdhacaya, naftu ay ga baxdo.
Runtii barnaamijkani waddanka kuma badna, ardayduna runtii wax aad iyo aad u fiican bay qabteen oo mudan in la dhiirigeliyo. Keliya macallimiinta iyo maamulka qura maaha, bulshada oo dhan intaa khayrka fahansan ee wax fahansan inay dhiirigelin u samayso. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wax la barto dee waxa ugu wanaagsan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa. Runtii ardaydaa baranaysay iyagana waa u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay halka ayaa lagu istaagine, horumar ha la sii sameeyo oo hore ha loo sii socdo.
Waxaa iyaguna mudan in loo mahadiyo oo loo mahadnaqo ardayda wiilasha iyo gabdhahaba leh raabidada Markisul Waxyeyn oo u taagan si hagar la-aan oo doonaya inay ummadooda u hagar baxaan oo ay cilmiga baraan, iyada oona jirin wax mushahar ah amba mushqaayad ah oo la siinaya, ayaa waxay go'aansadeen inay ummadooda wixii la baray ay gaadhsiiyaan. Nebiguna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Balliquu cannii walow aaya." Sidoo kale waxaan iyagana u hambalyeynayaa oon bogaadinayaa ardayda qiimaha qadarinta leh, maamooyinka ubixii dalka. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad maanta taagantihiin dowladii shalay aynu bilaabaynay, aynu kow nidhi, oo maanta ayn taagannahay khitaamkeedii, iyadoo waqtigu adag yahay, dumar la yahay, Rabadaan lagu jiro, guri iyo ubad aynu kasoo baxayno, ayaa haddana waxaynu jeclaanay inaynu cilmi kala faa'iidaysano, aynu bal saacaadka Ilaahay dartii meel u fadhino. Runtii waxaasina waa arrin mudan in laydinku hambalyeeyo. Waxaan idin leeyahay jacaylka iyo hamiga aad cilmiga u qabtaan Allah subxaanahu wa tacaala ha idiin siyaadiyo. Intaas ka gadaal, maadaamuu yahay kulankan iskugu nimi kulan cilmi ah, waxaa mudan inaynu bal wax iska xasuusino. Anigoo ku hadlaya afka macalimaadka, inaynu wax iska xasuusino cilmigu maqaam intee leeg buu leeyahay, fadli intee leeg buu leeyahay. Waxaynu maqlaynaa cilmiga barta barta oo ha ka hadhina. Horta waxaa ka horeysa inaynu barano, inaynu garanno qiimaha iyo qadarka uu taagan yahay.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa la abaalmariyey islamarkaana la maamuusay 45 waalid oo ka mid ahaa waalidiintii kasoo cilmi qaatay, islamarkaana jaanisku helay bisha Rabadaan inay ka faa'iidaystaan dowladani. Dhanka kale waxaa la maamuusay shan macalin oo ka mid ahaa macalimiintii ka howlgalay islamarkaana wax soo bariyey waalidiintani. Ururka isku xidhka ardayda Markisul Waxyeyn ee magaalada Hargeysa ayaa sanad kasta soo qabanqaabiya islamarkaana soo agaasima dowr cilmiyeed caynkan oo kale ah. Aadan Saal Axmed, Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Warbaahinta Nolosha Islaamka.